Si qurux badan baa lagu soo dhisay. Dadka aan North Eastern ka soo galay MP-yada ah waxay ku soo galayeen wax ka qurux badan baa lagugu soo dhisay. Hadduu Alla kuu calfanaa, kasii badan baad dhisan doontaa ood adi sababtayba. Hadda waxaad waxba ka ogeen baan 15,000 oo kura kaa siinee, 25,000 oo kura ada keentay, inaad 24 ka waayso waa adiga dadnimada. Intaa waa horudhici aan dhaadhaco. Waxaa la dhahay long way to go, hool baa noo horan. Sacabka aan yaraysano, qaylida aan yarayno, aan isdooranno. Maxamed Zubeer, labadii wiil oo kale weli gadaal ay ku jiraan, dhufaysay ku jiraan. So Maxamed Zubeer ma ayagana yaa rabaa, yaa laga rabaa? Markaan arkay aadaan u farxay dadkan meesha la iskugu imaaday ee intii balaankii hore samaysayna ay maqan tahay ama dembiga lagu sheegay na ay ka maqan yihiin meeshii, in ka badanna ay soo fadhiisatay. Wax lagu faani karo waay. Nin islaam ah oo islaam intaa la eg hele inuu guulaysan waa xaq. Waxaa kaloon idiin sheegi, waxaan ku faray abtiyow abwiil karto abtigiisaan dhahay, annagooba la taagan baan soo dhisnay, annagoo ka aan la taagnin maxaad umalayn waxaan ku dhigi doonno.
Kabaandhahaygii wakaa. Hadal badan ma qabo. Khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadalka kii gaaban baa u baraka badan. Marka waxaan rabaa ereyo sugaana inaan idhaahdo. Ushu noo qabtaan ku ogaanay oo annagaa ku nidhi mar kalena istaag Omar. Arrimaha bulshadu aagga South Wajeer aad wax uga qabto ku ammaanan yahay. Agoon iyo rajadii arxan waaday buu iskool geeyadoo aqalla u dhisee. Arag same abaalkaaga waa la guday. Aabbihii dhaliya asalkiisii hore ahlu khayr ha ah. Waxay hordhac u tahay dhaanta soo socotoo jidka ku soo haysa.
Omar, soo dhowow, gamca furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, waxqabadkaagii ku soo dhowow. Adiga oo maaragtay odayaasha indhaha aan haynin, haddaanu daabaan hay, indhaha aan haynin iyo habraha ama dadka masiibadu weerartay, ninka ilayska tusay baa tahay oo mashruuciisu ninka waxaa tahay ummadda waraabiyey. Waxqabadkaagii ku soo dhowow, codkaagii iyo aqoontaada ku soo dhowow, sida aad dulqaad ku leedahay ku soo dhowow, siday dadku kuu rabaan ku soo dhowow.
Doctor Omar markaan shalay dooranaynay muslimiin baan ahayn, doorashadiisu kumaynaan gaaloobin. Maanta haddaan dooranno miyaan gaaloobaynaa? Ma gaaloobayno, waynu garanaynaa waayna Sheekh Maxamed. Waxaan rabaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa barbarkay ka baxdaay waa bakay la galeen. Nin walowba barbarkaaga, annaga reer Soomaaliga barbarkayaga maya, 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 waa Omar, Omar, Omar. Haddaanu shacab nahay iyo haddaan dowlad nahay, annagu waa Omar, Omar, Omar baan nahay. Hadda waxaadna ogaataan dhalashada iyo walaalnimada iyo qiimaha uu idinka idiin galay baan idinku raacaynaa mooye, Omar intuu soo gudbay annaga Soomaaliya nooguma imanin. Laakiin kuwii hore oo soo geli jirayna waan ognahay, kuwan isagana waan ognahay. Caqli baynu leenaho, waxbaan aragnaa.
Maxamed Subeerow, horta hambalyo, waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa. Inteenna hadda guriga soo gashayna waxaan wada ognahay inuu isku ognahay taageero Omar. MB-ga mahad weyn buu naga sheeganayaa, MB-ga mahad weyn buu naga sheeganayaa sida aan u imaanay. Imaashada aan imaanayna markaan aniga iska soo qaado, asaga laadii umbaan u imaaday.
Inta khayrka waddana Ilaahi subxaana wa tacaala ha guuleeyo, midnimadeenna Ilaahi subxaana wa tacaala ha adkeeyo. Walaalayaal, waxaad ogaataan ujeeddadii iyo hadafkii aan lahayn.
60% ama 70% waa inoo suuragalay. Insha Allahu tacaala 30-kuna waa inoo suuragalayaan idam Ilaahay. Waxaa weeyaan bini aadamku markay wax rabaan waxaa la rabaa inay mooraal iyo niyo iyo casiimo iyo go'aan ay leeyihiin. Innaguna waan is ognahay go'aankeennu meel buu ka go'an yahay. Idam Ilaahay go'aankeennana waan gaadhaynaa. Midnimada Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo adkeeyo, qalbigana ha la furo. Bil Rabadaan baan joognaa, maynaan isugu imanin macsi iyo in dad la dulmiyo iyo in dad la xumeeyo. Waxaan isugu imanay ka shaqaynta islaax bayna naas oo ah qoyskeenna Maxamed Subeer. Hal faamili baynu nahay. Waxa weeyaan waxa yaree madmadowga ee jira ee nimankii guddiga ahaa ay keeneen sidaan ku saari lahayn ayaan isugu imanay, ee wax lagu wada qanacsan yahay aan u keeni lahayn. Marka waxay la tahay insha Allahu tacaala niyada khayr ha loo sheego, waana guulaysanayna, waana guulaysanay idam Ilaahi. Wabillahi towfiiq.
Laba qodob oo yaryar baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa Maxamed Subeer, midna waa Master Omar. Maxamed Subeer baan ku horeynayaaye. Maxamed Subeerow, anigu horta waxaan imid dalkan 91-dii. Nin adeerkay ah oo Cabdi Xuseen Xasan la odhan jiray oo aabbahay walaalkiiah yaa wada socon jiray. Dadku si qurux badan bay isu salaamayaan. Markuu qofku dhaqaaqana dhabarkaa carabka lagaga fiiqi kii dhaqaaqay. Adeerkay baan weydiiye, waxaan idhi, abow, sidan dadkii sida fiican isu salaamayey ee markay kala dhaqaaqaan carabka isku fiiqaya, macnaha bal iga dhaadhici. Ilaa aad muddo joogto macnahaad baran karta ma ahee, sidaa kula soco, uu yidhi. Maxamed Subeerow, hadalkiinnu wuu fiican yahay, laakiin gadaal yaynaa carabka Oomaar kaga fiiqin. Maxamed Subeer intaasaan leeyahay. Oomaarna waxaan leeyahay, samir iyo dulqaad baa lagaa rabaa. Wax kasta oo ku soo mara samir iyo dulqaad baa lagaa rabaa. Markaan saa kule ahayna kuguma aanan baran ama la iguma kaa sheegin samir iyo dulqaad la'aan la iguma kaa sheegin, laakiin qofka bini aadamkaa semberi wanaagga in la isfaro waa wax wanaagsan. Adigana waxaan kugula dardaarmayaa samir iyo dulqaad.
Waad mahadsantihiin, Maxamed Subeerow. Farxad aada u weyn iyo reenreen ayay noo tahay maanta meesha aan fadhina. Shirkii noogula yeeray oo Maxamed Subeer uu u yeeray suldaanka iyo MP-ga, waan ayidnay, waan imaanay. Dadkan meesha hadda iskugu imaaday xaqiiqatan waxay og yihiin Maxamed Subeer inay yihiin dadkii MP-ga taageerayaashiis ahaa, Mheshimiwa Omar dadka taageersana yihiin. Shirkana way ka muuqatay, markaan fadhinina way muuqatay, wayna caddeed. Arrintaas waa guul weyn oo aan gaarnay. Wixii noo dhiman insha Allah si fiican aan ku gaari doonaa.
Waxaan marka aniga aada ugu faraxsanahay dadka cadadka imaaday ee 3 beri haddana ayagoon kala tegin nala joogeene noo samreen. Waad ajiibteen dalabkii haddii Ilaah yidhaahdo iniga yimid Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ogle iyo MP Mheshimiwa Doctor Omar. Waad ajiibteen, aad baad noo sharafteen. Iyo annaga oo ah dhaqankii, anigoo hadda ku hadlahaya afka ugaasyada Maxamed Subeer oo dhan ba ku hadlahaya, maxaa yeelay mar haddii aan soo istaagay magac ugaasna la igu yeedhay, waa in aan matalahayo ugaasyada Maxamed Subeer oo dhan inta jilib ee Maxamed Subeer u yahay Kenya.
Waxaan 350,000 oo lacag eh oon qaado waxaa jirta aan dadku waraabinayo oon ku waraabinana waa badan. Waxaa jirtaa oo kale waxqabad markii laga hadlo in badan ilaa ceelashii u suray markaan aniga u xisaabay asaga in badan dalka qaarkiisa ma garanaye, ilaa 35 ceelan garanaya asaga uu suray oo dadka uu ku onbaxay. Waxaa jirtaa oo kale waan soomanahay, been ma sheegaya, saddex jeer ayaan gaari ka raray raashiin ah.
Oo raashinka xoolaha la siiyo laga bixinaya Wajeer. Waxaa waaye in aan iska hadalno oo maarata hebelaa fiican iyo hebelaa xun maaha, meesha kuma jirto. Waxaa jirta qofka muxuu qabtay. Qofka bini aadamkana ma qabani karo intan oo qof oo shaksi inuu wax u siiyo. Wixii muhiimka ah in la qabto, sida daawada, iskuullada, ceelasha, ee nolosha kale oo guud. Aniga ma badinaya hadalkaay, waxaan idin leeyahay Oomaar aan dooranno oon qaadno.
Danta Maxamed Subeer iyo maslaxada Maxamed Subeer inay maaragtay aruuriyaan oo meel isugu keenaan, waxa weeye mahad ba maaragtay. Waad mahadsantihiin dhammaantiinna, waanaad salaamantihiin meel kastood ka timaadeen, iyo qof waliba derajada uu ku fadhiyo ayuu ku salaaman yahay. Waxaa weeyaan Maxamed Subeer waxaa weeye waa walaal mid weeye. Midnimadiisana waxaa weeye in qof kasta uu ka shaqeeyo waxay isagay dantiisa tahay. Maxamed Subeer ha midoobo, waa midaysan yahay insha Allah. Waxa ku jir jiray ee kalena in Ilaahay ka bixiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Bil Ramadaan baan joognaa, dad islaamna waa nahay. Faatixada ha la maro. Ilaahay midnimadii Maxamed Subeer insha Allah een saddexda maalmood u fadhinay ee nin waliba ku hadlayay in Ilaahay ka dhabeeyo oo Ilaahay mideeyo oo qaluubtooda Ilaahay isu hagaajiyo. Faatixada ha la maro.
Maxamed Subeer wuu tashaday, go'aan cad buu gaaray, tala midaysan buu gaaray. Wuxuu isla doorbiday Maxamed Subeer in taladiisa ay socoto, in wanaagga Maxamed Subeer bato, in talada Maxamed Subeer meel gaarto, in tala lagu tashado wanaag ka soo baxo inaynu helno. Bacdel intaa taladaa iyada ah waynaga maqneed, meelo kale inooga maqneed. Haddii talada Ilaahay inagu waafajiye, alxamdu alshukru, alxamdu alshukru, Ilaahay aan ku mahadino marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Taa waa intaa. Waxaa kaloo noo dheer intaa oo aan isla qaadanay in bacdal Ramadaan talada Maxamed Subeer u taallo way weyn tahay la isla gorfeeyo, taladaasna uu ka soo baxo wanaag iyo ehelnimo iyo dhalasho, wax nagu mideeyana aanu halkaa nooga yimaado. Waa arrin saxa uu Maxamed isla qaatay, aanan wada ogol nahay.
Magan Alla ma dhahayno wuxuu qabtay, waajibkiisu gute, abaalka annagaa uga horreyne, kuuraha annagaa ku shubne, xaquulaa gud inta dambe inuu dhammaystiraan rabo.
Muwaafaqada Maxamed Subeer waa muqadis, waanan u imaanay maantana annagoo faraxsan aan baxaynaa, annagoo faraxsan ayaan baxaynaa, because wixii aan doonayna waan helnay, wixii aan doonayna waan helnay.